War ma wadaayo, fahamku waa shay qaaliya. Marka Raxweyn maantay anigu aad baan u faraxsanahay. Adaa baran waaye, adaa baran waaye. 13 sano kadib maantay idinkoo gar guduudan leh, idinkoo dhalinyaro ah, wixii markaasi dhashay markii cunaqabataynta la idin saaraayey oo wiilashiinni la idiin soo adeegsaday idin saaraayeen oo qabaan ay ka ahaayeen al-alta iyo dowladdaba federaalka labadaba. War meesha Somaliland goonigoosad sheegatay adinkay ahayd lamber 1. Dhibka Somaliland ku dhacay iyo kan idinka idinku dhacay eight eightka ay sheegtaan kiina 10 jibaaran. Magaalo keliya, hal magaalo keliya, meelaha kale iyadoon lagu darin, waxaa ku dhimatay 500 u macnihii qofood, 500,000 aa ku dhimatay. Markii sawiradooda adduunka loo bandhigay, gaaladii aa yaabtay. George Bushkan kii ka weynaa, odaygii hadda geeriyood inuu geeriyo, ayaa intuu yaabay dadkii oo qalyayaxay intuu soo duulay Sacuudiga ka soo duulay Baydhabo kusoo degay. Waad ogtihin George Bush. Haddana maraakiibtii macaawinadii kaalmadii loo dhuray oo dadkan la yidhi taajir ay ahayn Raxweyn, dad ka taajirsan ma jirin. Qofka 20 kaariko oo badar ah ayaa u dugnaa qof kasta. Qoyska haddii 30, 50 qoys ay u yimaadaan, 5 sano iyagaa biilin jiray. Warihii 5 sano ma guraan, ceelal malabay lahaayeen. Geel, tirooyin ari ah, lo caanaha way daadin jireen, karuur in la caba iskaba dhaaf. Neefka 10 qoys ayaa qalan jiray neefka geela ah. Markaasay macnihii qoorta dheer waa la tuuri jiray, macnihii lugaha waa la tuuri jiray, uurku jirta waa la tuuri jiray, beerka iyo waxay kale kuriskii besay kala bixi jireen iyo hilbahan kale. Macnihii hilbahana way sarsaran jireen, salool ay u yaqaan reer mayga, inkastoo salool dadka maxaaga ay u yaqaanaan daangada. Intay macnihii habaystaan, macnihii ay kaloorada ku shubtaan ayay macnihii ku noolaan jireen. Macnihii waa loo shaqayn jiray, zakaa la weydiisan jiray, waa la soo sheegan jiray. Ma arkaysa xilligii xabadi keento, macnihii rag iyo rabidoon baan nahay. Dadka macnihii waqooyi ka yimaada way imaan jireen 1953dii, 58dii, intaasoo dhan waa marka reer bariga ay macnihii soo qaxeen, ay soo sheegteen buraashadley. Haddaad maqashay maanta cawliyahanka lagu sheegaya Ogaadeenka ah, Raxweyn cid ka amale Ogaadeen cidda ugu dhaqan fiican oo ma arkaysa diin le waa Ogaade, waa cawliyahan. Raxweyn inta taagan waay, macnihii Raxweynimay kusoo degeen. Sidoo kale 74tii mid la qarin kara maba ahanba taariikhdaas hore haddaan wax la duubin. 74tii taariikhda way joogtaa. Macnihii Jujuuma iyo Sablaale iyo meel walba macnihii gabeetaha loo keeno, kalluun ha la baro, guri ha la dejiyo. Soomaaliya, Soomaaliya dadkii la soo dhoweeyey baa maanta macnihi Jubbaland annagaa le. Warniyow Raxaweyn, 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 Raxaweyniyaan ilgelus. Ciladana waxaa weeye awood lagu qabsado male, laakiin adigaa weligaa laisku jebin jiray. Salbalaar markay imaanaysay mahawiya awood uu Raxweyn ku qabsada leh, Ilaahay baa nale shan jeer ay ka badan tihiin. Laakiin cidda soo horkacday oo ciidanka ahayd oo 85% macnihii waxa wax dilaayay waxay ahaayeen Raxweyn bay ahaayeen, oo ma arkaysa Baydhabo macnihii la keenay, Bakool la keenay, Geda la keenay. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha codkan wax yar dhegaysta oo idinku soo noqonayaaye. Waxaan rabaa inaan caddeeyo.
Ilaahay caza wajalla jalla jalaaluhu nin ogolaaday inay jidkiitana la furo baabuur oo jidkaa ku gali ilaahay kama Degmada Gasadheer ay waxa zamana dhibaataysnayd intii haka shaqayti iyona intii nin gurmudkii Ilaahay nishay gargaar.
Degmada Gasadheer.
Aniga warkaygu xiray. Marka maantaan dhihi karaa jaamacaddan way guulaysatay. Muddo kadib dad fara badanaan soo wada shaqaynay, qaarkood dhuuni raac ay ugu noqdeen, qaarkood qabyaaladaystayaal. Soomaalidu inay kala qabyaaladeeyaan marka laga yimaado, Raxweyn bay xaafad xaafada u gureen. Aniga waa ka soo dhex baxay, haddana gruub kalaan dhisay, haddana waa ka soo dhex baxay. Markii dambe annaga iyo sirdoonno aan soo aniga keliya muuqda, sirdoonno kale aan wada shaqaynay xoog badan oo xarumaha dawliga ah ka shaqeeya. Marka Ilaahay mahaddiisii waxaa weeye in macnihii muddo dheer fariimihii aan diraynay maantay ay nala fahmeen oo aan lahayn war heedhe maktab hebel ma nagu beenin kartaan Raxweyn inaysan joogin 16-ka maktab ee Shabaab, maktab hebel, maktab hebel, maktab hebel, baaris aan gelinay, maktab hebel maxaad meesha ka tihiin? Maxaad dadkiina cashuur uga qaadaysaan? Maxaad dadkiina madaxa uga goynaysaan? Maxaa idinka macnihii dhalinyaradiinni loo qarxinayaa? Maxaa macnihii war heedhe xaabaad tihiin? Haddaad dowlad tihiin xaabo federaalka. War heedhe idinku dowlad ahaan iyo dadnimo isugu tashada horta tiini macnihi ka soo baxa, markaas kadib mid Soomaaliyeed u gurmada. Maxaa daliilkuugu filan? Fiiri.
Macnihii Hawiye iyagoo tashanaya, kuwa dowladda ku jira iyo kuwa dowladda aan ku jirin codkoodaan shiday si kasta si aan dadkan wax u dhacsiiyo. Kuwa dowladda ku jira iyo kuwaan dowladda ku jirin iyagoo dhahay Raxaweyn dhammaatay waa kaneeco dhammaatay oo kale. Kaneeco ma adiga ma arkaysa macnihi aad u naxaysaa? Kaneeco dhammaatay maxaad uga naxaysaa? Ha baaba'do kaneeco. Raxaweyn dhul Hawiye ku dhimatay waa kuwa hooyooyinkoodii loo gurmaday, waa qarannimadii la sheeganayay sida looga been sheegay, xaqiiqada hoos ka jirtay ayaanu soo bandhignay. Codkaasi waad aragteen. Maantay codkii markaan soo bandhignay waxay leeyihiin war ninkan qarandumis waay, macallinka lugay la leeyahay, ummadduu isku diraya, shaydaan waay. Shaydaan miyaa codkan? Ma shaydaannima marka codkan shaydaannimo miyuu noqon karaa? Waa maxay? Waa maxay shaydaan? Shaydaan waa maxay? Waa maxay shaydaan? Shaydaan qofka runta aan sheeginaa lahaa, qofka dadka isku diraa lahaa. Laakiin ma arkaysa macnihii ha ka hadlina, bal aan dhegaysanno. Waa kan dowlad iyo Shabaab oo wada hadlaaya, Hawiye Raxweyn say ugu tashanayaan, bal dhegayso. Ilaahay baan idinku dhaarinay.
Mi maqle, 20 nin ay naga qabaan. Ilaahay ayaa mahale, 6000 oo dumar oo idaadna waa naga cunayn. Midda baasahay 15 sano nagu qorayna weligay ilaabi ma.
Laa ilaa waxaa idinku ka disheen ama tire kuwa iyada ka dhintay?
Waxaan ka dilnay eelaayaan layne, eelaydaas baktiyoo leesu keeno aremiidanka ciidan lala oyhaya qaba eelaayaan layne. Huur weyne waxaa ku leeda hal biijiyo oo eelaaya, waxaana ii sheegay nin shabaabe.
Kana dina waraa biinjigi eelayda kan diinida dina waraa ka waran.
Eelay abgaalku dhex dhimataa. Yaa waa dhelmaanyadan la buufaayoo kale xaytare baktigu.
Waaye aday maqlaayo
Si nimankaad la jirto oo dabada ku jiidayso, Ilaahay yaa maakabaala mid farahow ka yahay.
Yaa nimanka aniga idinka ii geyseen maxaa iigu geyseen toddoba nin oo idili salamaana ii geysay oo idili salamaan ka gacanta iigu rideen idinkoo iga soo jirin ninkaan unukaan idin keeneen waa kasoo qaxiley.
Waa kuleen oo meelna waa lagu raayaa, meelna waa lagu raqiisaa mog.
Yaa igama
Yaa ku soo jari karee, waxaad ku jirtaa god waraabe, god waraaba xoog ma kugu soo jarayna walahan ku aadna hadda ma la jirtaa? Meeqaad dhan tihiin adoo lilaahi ood haddaad waana kugu dhaaraa haddaan lagu soo jirinna eeyaan Ilaahay iyo rasuulka Maxamed inaan xoog kugu soo jarayne iyadoy wallaahi kugu toy, bilaahi kugu toy, tallaahi kugu tahay. Goorta Ilaahay haddaan ka cabsayno oon Ilaahay ka cabsayno dad islaam oo Alla dhalshanahay, Shabaab la xaajoomayno. Mi maqle, 20 nin ay naga qabaan. Ilaahay ayaa mahale, 6000 oo dumar oo idaadna waa naga cunayn. Midda baasahay 15 sano nagu qorayna weligay ilaabi ma.
Laa ilaa waxaa idinku ka disheen ama tire kuwa iyada ka dhintay?
Waxaan ka dilnay eelaayaan layne, eelaydaas baktiyoo leesu keeno aremiidanka ciidan lala oyhaya qaba eelaayaan layne. Huur weyne waxaa ku leeda hal biijiyo oo eelaaya, waxaana ii sheegay nin shabaabe.
Kana dina waraa biinjigi eelayda kan diinida dina waraa ka waran.
Eelay abgaalku dhex dhimataa. Yaa waa dhelmaanyadan la buufaayoo kale xaytare baktigu.
Waaye aday maqlaayo
Si nimankaad la jirto oo dabada ku jiidayso, Ilaahay yaa maakabaala mid farahow ka yahay.
Yaa nimanka aniga idinka ii geyseen maxaa iigu geyseen toddoba nin oo idili salamaana ii geysay oo idili salamaan ka gacanta iigu rideen idinkoo iga soo jirin ninkaan unukaan idin keeneen waa kasoo qaxiley.
Waa kuleen oo meelna waa lagu raayaa, meelna waa lagu raqiisaa mog.
Yaa igama
Yaa ku soo jari karee, waxaad ku jirtaa god waraabe, god waraaba xoog ma kugu soo jarayna walahan ku aadna hadda ma la jirtaa? Meeqaad dhan tihiin adoo lilaahi ood haddaad waana kugu dhaaraa haddaan lagu soo jirinna eeyaan Ilaahay iyo rasuulka Maxamed inaan xoog kugu soo jarayne iyadoy wallaahi kugu toy, bilaahi kugu toy, tallaahi kugu tahay. Goorta Ilaahay haddaan
Waaye Meeshaasi markay inoo joogto, annaga in badan baan sheegi jirnay, Hawiye way wada shaqaystaan Raxaweyney Soomaaliyey. Qarannimona ma taallo, diinna ma taallo loo dagaalamayo. Meeshaan dhul ayaa la doonayaa, meeshaan mansab baa la isku hayaa. Dhulka la isku hayana waa dhulka Digil iyo Mirifle lamber 1 iyo Danwadaag. War wax fahma. Hadda ka horna cod baan idiin soo dhignay iyagoo erge isu soo dirsanayoo dhahaya: war Hawiyow, idinkuna dowladdiina wata wixii Hawiye dowladda ku jira, annaguna Shabaab baynu nahay, dhulka Raxaweyn baan aadaynaa, ha nooga daba imaanina. Sidaasay u wada shaqaysanayeen, YouTube-kay ku jirtaan. Labadiina iyagaa madax ka ah. Xasanna dagaalka galow kuleey tuute, kuwaana waa sidaa waaye. Hadda waxaa sheekaysanaya waa isla Hawiye oo dowladda iyo Shabaab ah. Caadiya u sheekaysanayaan, way qosqoslayaan, waxay leeyihiin annagu macnihii eelaayaa dhammaynaye, eelaay waa dhilmaanya oo kale, eelaay dhulkeenna ku dhex dhimatay, macnihi waa baktiya, maxay taraysaa? Nothing. Yacni xataa waa kelmad kufrinimo ah ayay ku dhawaaqeen. Ilaahay wuxuu yidhi bani aadamka: walaqad karamnaa bani aadama. Bani aadamka Ilaahay wuxuu yidhi waanu karaamaynay, Rabbigiina na abuurtay baa yidhi. Nimankan Raxweyn waxay u diideen xitaa bani aadan inay yihiin. Kaneecada marka la dilo in ay la mid tahay, ay la mid yihiin, bini aadanimadii ay ka saareen. Ilaahayna waxyaabaha yar uu tusaale usoo qaato waa kaneecada. Waay waatan uu leeyahay adduunyo haddii macnihii garab kaneeca ay qiimo agtayda ka leedahay, xitaa macnihii gaal kama kabadeen galaas biica. Marka sidaa awgeed xitaa lo'da way idinka hoos mariyeen, maroodiga ha dhihin, geela ha dhihin, ariga ha dhihin, xayawaanka waxay idin la meel dhigeen. Ilaahay oo bini aadan idinka dhigay dibay idiin abuureen, iyagu awood aysan lahayn. Kaneecaad tihiin, kaneeca haddii la dilana diyo male, waxna lama weydiiyo, bakti sidaasay idinku tilmaameen. Marka dadka sidaas ah in macnihii aad dhahdaan waan garab istaagaynaa qarannimaan isla war, kuwaan waa kuwii 95-tii, 93-dii, 97-dii biyaha webiga dadka ka iibinayay unbaa garaadooyin soo xidhay. Garaado iyo tuutana macnihii qaran laguma noqdo, waddaniyadda waa loo dhashaa. Marka Cabdicasiis Lafta Garen hal qodobuu ku mahadsan in uu yidhaahdo waddaniyadda beenta ah annagana aan hees ka samayno, waxaa weeye gul waay. Ma hadda kadib qarannimo Soomaaliya bes aana lagu dili jiray, ciyaarta waan fahmnuu yidhi. Aabbaha maxaa dilay? Kud oo isku dhammaatay. Marka waxaan ula jeedaa Raxaweyn macnihii in dhulkeedii loo socday, in lagu qosqoslaayo dadka hooyooyinkooda kondomka loo haystay oo la xoraynayey oo la caawinayey, inay ma arkayseen sidaan u hadlaan. Kelmaddan waa masiir qoomi waaye, not joke. Macnihii bini aadan inaadan ahayn ayay qaateen. Bini aadannimo kuma aqoonsana dadkaasi. Qofka bini aadamka waa inuu damiir yeeshaa. Annagu kuma lihin dad ku xadgudba, laakiin dhul dadow kuma duulin, isbaara ma dhigan, gabdha ma kufsan. Tusaale, haddii maantay Digil iyo Mirifle uu soo baxaa, Cadaado iyo Godin Laba iyo Mareer Gur iyo Hobyo iyo Buluqley, Guriceel iyo Matabaan, Garoore, Dhuusamareeb, Jacar iyo Jawiil iyo Jawle, dhulkaasi Budbud hadduu isbaaro dhigto u yidhaahdo anaa dadka ku dhacaaya, anaa kufsanaaya, anaa boobaaya, anaa xukumaaya, Ilaahay baan idinku dhaarinay, Raxweyn ma laga yeelayaa? Annaguse ma ka aamusaynaa dulmigaasi dadkeennu samaynaya? Ilan dulmi waa lagu dumaa. Waa maya. Raxweyn waxay intaa la soo gaadhay waxaa weeye mar horaaba la dhameeyey, macnihii xalaal quudatay ahaayeen, iyagaa la dulminaayay. Qofkan haddii la dulminaayo mar walba isagaa kor mara, wuu bullaalaa. Qofka wax dulminaayana wuu dabar go'aa. Dulmiga sidaasuu u samaysan yahay, sida rasuulkeenna uu inoo sheegay. Ilaahay uu ku leeyahay buu yidhi xadiisulqudsi: addoommadaydow, dulmiga anaa iska reebay, adinkana waan idinka xarimay, anoo facaalu limaa yuriid ah oo waxaan doona samayn kara, qof ila xisaabtami kartaa aan jirin, haddana anaaba iska xarimay, adinkana waan idinka xarimay. Dulmigu adduunku waa mugdiyaal, weliba cuquubadiisi adduunku kusoo degdegaa. Qabriga oo mugdi ahna waa mugdi, bankii qiyaamana waa mugdi, Jahannamo oo mugdina wuu ku dhammaadaa. Adduun iyo aakhiro guul sinaba uma leh dulmiga, si dadban iyo si toos ah. Walow xaaskaaga ha noqoto, ninkaaga ha noqdo, carruurtaada ha noqoto, macnihii dad kale ha noqdo, qabiilka macnihii xataa aad jir necab tahay ha noqdo, adig inaad xadgudubtid waa lagu diiday. Marka sidaasi awgeed dadkan ilaa iyo bani aadan ay idin aqoonsanayaan, macnihii hadda ma aqoonsan inaad bani aadan tihiin. They don't recognize that you are a human being. Kaneecaad tihiin, waana u dhimanaysaan. Marka anigu waxaan la qaylinaya waxay ahayd Soomaali diid ma aanan ahayn, laakiin dad Soomaalida magaceed sheeganaya, idaacadana furtay, guryo xaaraana haysta, beero xaaraana haysta, uunka Ilaahay been u sheega, oo ma arkaysa macnihii iyagoo maryo xaaraana wata masaajidkana kaaga horreeya. War fiiri, magaalada Muqdisho waxaan ku aragnay, haddaad Raxaweyn tahay fiiriya ama Soomaalidan kala tahay, ninka Hawiye siiba Hiraab masaajidka haddii Qur'aan moobeelka aad shidatid, Qur'aan aad dhegaysanaysid, wuxuu ku leeyahay Qur'aanka demi, dadka ha qashqashaadin, cibaadada ha ka qashqashaadin. Isagana warkii ayuu ku dhegaysanaya idaacaddiisii, warka musiguu soo galaa soo masaajidka isagoo ku jira, moobeelu daaran, waruu ku dhegaysan idaacaddooda. Maantao dhan kuwa social media iyo idaacadaha gudaha, idaacaduhu music ay ku soo galaan qaarkood soomaan, musigii masaajid ku dhex dhegaysan, adigii oo Qur'aan dhegaysanayan wuxuu ku leeyahay demi, dadka macnihii cibaadadooda ha qasin. Sidaasi dad diintoodu ay tahay waay. Reer Bani Israa'iil ma arkayse sidii Qur-aanka ku sheegay bay la dhaqan yihiin. Yuhuud iyo Nasaare kaa raalli noqon maayaan ilaa Ilaahay iyo toodii aad raacdid. Kuwaan toodii haddaad raacdidna raalli kaa noqon maayaan, eelayga xumaa nagu ag dhintay kuleeyihiin. Marka waaqaca inaan u noolaanaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay Digil iyo Miriflow waan ismucaaradi karnaa, annaga siyaasaddu waan isku qaban karnaa, laakiin in aan ka liidana ma ahan nimanka Daarood ee Puntland. Waa in ma arkaysa haddii ay timaado systemkeena, institutionkeena iyo jiritaankeena, wixii qadiyadda waa inay noo kala baxsanaadaan. Maxaan siyaasad oon annaga gudaheena dheeli karnaa iyo maxaa dan guud ah? Marnaba kan ugu necabta hadduu yahay nin Digil iyo Miriflaa, nin Hawiye Daarood ha usoo raacin. Hadduu nin Digil iyo Miriflaa qaldan yahay, qaladkiisa adiga qabo. Hadduu dad dulminayo gacanta ka qabo, joojidha walaalow. Haddii la dulminayana garab istaag. Soomaali kaloo la dulminayo diid dulmiga. Laakiin waxaan kuu sheegayaa hadda idinkaa dulman, aad haysi sii dulminina, adinka haysi sii dulminina oo siyaasaddiinnu xor baad ku dhowdihiin, ha hoosgeynina kuwii biyaha webiga idinka iibinayay oo ma arkaysa macnihii laamiga karkaraaya idin dhex gelinayay, musaabiirta idinku garaacayay. 2025-ka adoo salab wata naftaada, qof bini aadan oo naftiisii kuu huray dhiiggiisii wax ka fiican oo qofku ku siiya male. Naftii kuu huray oo deegaankiisii aad cadow ka difaacaysid inuu ku dhaho eelaay dhilmaanyo dhimatay weeye, baktiga waxay tarayaanna ma lahan, oo meel aan adiga ku jirin aysan waxba ka qaban karin. Kuwa duurka ku jira iyo kuwa dowladda sheeganayow, caqligiina maantuu soo dhow dhow yahay. Anugu waxaan idinku yeeri jiray Garanuugta yacda, Garanuugta yaacdaan idinku yeerahay, laakiin waxay u dhowdahay in magacaasi la idinka bedelo. Qoomna iyagaa isbedela, Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu ay isbedelaan. Hadday xumaan tahay, hadday wanaag tahay, hadday kor u kicid tahay, haddaa Ilaahay ka cabsootaan, haddii xaqa aad ku dhimataan, haddii Soomaalinimada aad ku adeegtaan, Soomaalinimadan aad ka horraysiisaan horta tan deegaankeennii, dulmiga aad diidaan, ka dhawaaqdaan, haddaydan gacanta xataa ku suulan karin, waxaa weeye Ilaahay wuu idin gargaarayaa adduunkana, macnihii xataa xukunkiisuu idin dhiibaya in badan. Haddii intaas ay yeeli weydaan oo idinkuna ay isdulmisaan, la idin joojin maaye, break la idin qaban maayo. Marka waxaan rabaa inaan sheego maantay Raxweyn turubkii way fahamtay, turubkii way fahamtay. Waxaa la yaab leh oo wax lala yaaba ah, magaalada Laascaanood xalay toole ra'iisul wasaaraha Soomaaliya dalkeenna Xamse Cabdi Barre, oo hadda macnihii meesha Fiqishiiniga uu degan yahay, nimankii ajuuraanka ahaa ee macnihii Habar Gidir baa tihiin la yidhi Talyaanigii kadib, meesha ay degan yihiin ayaa loo wada shalayna og in la geeyey waan maqlay. Waxaa la yaab leh, wax lala yaabo ah, Fiqi oo macnihii taariikhdiisa aan garanayno oo addoommadii Cali Yuusuf ah oo shalay macnihii Daarood faqash waay ha la dila dhahay.
91-dii ilaa iyo hadda oo cunug Majeerte ee Dhulbahanto ah kore u qaadaay oo tuutaysan, cunug Dhulbahanto ah sidaa u qaadaay inuu jacayl u qabo oo kale. Soomaalidu waxay tidhahdaa, macnihii qof qorraxda kugu qalay meydkaaga har uma jiido, waraabe hooyadii cunay habarirtii uma abaaliyo. Haddii cunugaasi Daarood ee Laasacaanood intuu ugu tegey sare uu u qaadaayo, nolol uu la rabo, cizi iyo sharaf iyo karaamo uu la doonaayo, 91-dii ma arkayse macnihii meeshuu ku caloolgeli lahaa guryihiisii xalaasha ahaa ee Xamar ku yaallay, aabbayaashiisi hooyooyinkiisi kama aysan soo qixiyeen, afxumana uguma dareen, jidkana uma istaageen, kuma dileen. Marka ma waxaad ii sheegaysaa hooyaday aabbaha ma doonaayo, laakiin adigaan ku rabaa? Shuqulkaasi waa shuqulka sooshaalka reer galbeedka carruurta iyo waalidiintooda isugu diraan. Waxay dhahaan macnihii marka reerka la geli waayo isku duuban yihiin ilmaha ayay iskuulka waxay ku dhahaan aabbahay hooyada annaga kaa jecel, shukulaatooyin waxbay siiyaan, hooyaday aabbaha ka amar diid. Ninka macnihii adiga ku diiday adoo waalidkii ah, hooyadii aabbihii ah, cunugaagina waan jecelahay ku dhahay oo hilibkaagii ah oo adig kaa soo go'ay, kaasi ma run buu sheegayaa? Macnihii yacni Fiqi shalay baa u dambaysay Farmaajo markuu joogay. Dee Farmaajo waa Dhulbahante hooyadiisu, isaguna waa Mareexaan, waa Daarood. Macnihii Farmaajo waa Mareexaan buu lahaa, waa Maleeshiya Gorgor, waa Maleeshiya Daarood leeyahay oo la rabo dalkan in lagu qabsado waayuu lahaa. Ma fahmaysaa? Waa maleeshiya qabiil. Macnaheedu waa maxay? Maleeshiya qabiil daar Farmaajo yahay, Dhulbaante iyo waxaa iska dhalay, ma arkayse, Mareexaan.